In Somaliland ay isku filan tahay howlaheeda way xallin karta arrintaa. Haddaba arrintaas si loo galo, wixii gunaad ka soo baxay waxaa ugu horeysa dhammaan halkan aanu taagannahay oo mar labaadna aanu u diraynaa tacsi.
Bal odagaa niyahow dhegeysta, niyahow afkiisa iyo dhegihiisa ismaqlaan. Wuxuu doonoo ku hadlayaa. Xilligii wuxuu joogaa oo ka calaacali jiray madaxweynihiisii hore Cigaal. Marka bal odagaan dhegeysta nimayo wuxuu ku hadlaya.
Dadkii ku dhintay mudaaharaadyahaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo laba filaana laga wada hadlo oo la xaliyo. Sidaa darteed maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku hawlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood.
Wareedhe odayahow, waa riyoonaysaa Muuse Biixiyo. Magaalada Laascaanood rag baa iskale iska kaa dhiciyey, xoogga u isticmaalaysay ku isticmaaleen. Awood la imow. Meeshaan waa la aqoonsanayaa maahan de dadkan kuma aqoonsano, Soomaaliya aqoonsan yihiin. Marka ma xoog baa adigu horta maxaa ka hadlaysaa?
Ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynayna waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degan Laascaanood, madax dhaqameedkooda.
War adiga niyahow kaale, dadka madax dhaqameedka Laascaanood degan soota argagixisa ku sheegtay. Horta adiga dhagahaaga iyo afkaaga horta marka ugu horeysa ha ismaqlaan. Adigu isdhegeyso horta marka ugu horeyso. Waxaa hadda kahor ku hadashay maxaa ka doonaysaa? Dadkan kuma doonayaan niyow, kuma rabaan.
Siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato.
Marka nabadda la xaliyo oo ay isku filnaato oo lagu aqoonsado oo kadibna aad shacabka jamaahiirta aad xabsi wada geysid, biyaa is leedahay miya? Waa kula tahay bowe. Bal ku soo cabar bowe. Bal adigu taas waa inaad deegaankaaga ka suubisaa oo xabsi geesgeesaa. Annaga mar dambe nooma soo socotid, xabsina nama geyn kartid. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaaliyaana ka midna, maamulna waa samaysanay. 3 iyo 3, 33da dhaqameed baana xukuma maantayto. Marka adigu booskaaga ma banaana, maxaa u dan leedahay?
Magaalada furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay mudaharaadka. Dadka mudaharaadkaa ee ka xumaa.
War ciidamada niyahow lama baryayo, niyahow lama baray. Ha joogaan, annagaa ku tusaynaya. Ha joogaan, inay qasab ku baxaan annagaa ku tusaynaya. Adigu amarka sii, dagaalka bilaahba ku dheh, waa ku tusaynaa inay qasab ku baxaane. Lama baryayo. Haddana labada dhinacba meydkii meel la kala geeyaa lalayahay. Marka koleyba meydku mar walba wuxuu u badnaanayaa kuwa soo duulay. Taas adigaana ka mas-uula Muusow. Wixii ka dhacay meeshaas, dadkii dhibaatada ka oynaya Hargeyso oo ilmahoodii yaryaraa lagu xasuuqay meeshaas oo lagu aasayo, maxaa la dhahaa, cagaf cagafta, adigaa ka mas-uula. Wax allaale wax naag barooranayso Hargeysa joogto iyo Boorame iyo Ceerigaabo caruurtoodii la xasuuqay, adigaa ka mas-uula, lagu weydiinaya, ogow.
Geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisyo dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale.
Joog joog boowe. Gaaridii ninkii dhintay ee argagixisada dishay, ma hal nin keliya dhintay oo aas qaran? Ma hal nin keliya loo subiya? Imisaa dhimatay horta? Marka odag waaba hurdaabeynayo. Goorme horta korontada ka tagtay? Nimaaduu soo kac.
Somaliland la dagaalamaya oo kow ay ka tahay argagixiso.
Kow argagixisana waa ku sheegaysaa, odayaashiina waa la shirayaa. Reedhe niyahow, odaygaa ma waa shakaale. Wuxuu ku leeyahay Yagoori baan ku shiraynaa, isbitaal weyn baa laga dhisay kula. Haye, odayaasha kusoo aruuraynaa meesha. Labo, Nuux Taani baa baasta u sameynaya, kor ka waardiyeynaya. Saddex, waxaa annaga u jeedinay yeelayaan. Haye, kusoo cabar.
Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof.
Waa 40.
Haye, waa adiga inta ku xisaaban 40, waa garanay. Meeshaa dadka lagu dilay waa 120 baa lagu dilay. Marka 140 baa adiga ku xisaaban. Haddana maxaa tiri odayahow Muusow, nin waala inaad tahay? Waa soo qabqabana dadkii dilay. Haddaa qabqabatay ayay joogaan marka gurigaa miiskaaga hoostiis mayay joogaan? Haye, bal ku soo cabar.
40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32.
Waaw, 32 baa lahayaa, waa garanay. Annaga koleyba kaama doonayno 32 ka haysid, laakiin adiga u diyaar garow maxkamaddii Tuke in adan lagu geenayo. U diyaar garow marka, adiga ayaa maxkamad lagu geenaya, odayahow waalane.
Sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira. Toddoba waxaa socda kiis.
Kow, haye, adigu jeel sugaataa ogow, laakiinse markaa lafaha aa guraysay Allahe Tuka ay xasuuqay maantay Laascaanood lafihii meel baa lagu dhigay, ogow. Maxkamad baana ku sugayso, Heeg baa ku sugayso. Marka lacagtaan aa aruursatay oo uu kaa sheegaya Jabuutaawi oo uu ku yiri lacag baa wadankii ka aruursatay, meel aad la tegaysid ma laha, sababtoo ah da aa ku isticmaashid ma lihid oo da' baa ku hayso. Marka lacag khasaaro unbaa koleyba oo xaaraanaa shaqaysatay. Marka aad baan uga xunnaa.
Sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno.
Sideed fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamaddu waa sii deysay. Labadaasna waxaan u soo dirnay markaan shirka anaan Yagoori idinkugu qabanno iyo sideedda fakadkaaba iskugu kiin darno. Haddaa maqli weysiin waxaa anagu aan Somaliland naga inuuxtaan idiin soo jeedina, maqli weysiin markaan shirka idiin qabanno garaadadiinan oo halkaas aan shirka idinkugu qabanno, waxaa anaga doonayno aqoonsigeenna aad ka hortimaadiin, sideediina waa idinku soo fasaxaynaa iyo labadii fakadka ahaa. Bal dhegeyso odagaan.
24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani.
Warniyahow, odagaan kaala horta meesha ma wuxuu u maleeyey Laascaanood dadkan uu ku xirxiranaya Hargeyso guryaha kusoo xirxirtay oo 30-ka sano beenta u sheegay muhiimada. War Laascaanood waa Soomaaliya, Soomaaliya ka sokeyna waa maamul goboleed sidaadoo kale ah. Booskaaga ma banaane, bal wada arrintaada.
Ee gobolka Sool oo kii u dambeeye, 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayay waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kale la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa.
War heedhe niyahow, hortii aa u gudbaynaysaa kaale dadkii 32-da sano aa beenta u sheegaysay, aa beenta u sheegaysay in adigii Saleebaan Gaal gadaashaada taagan mas wiilashan 32-da sano hadda maanta jiro ayaa beenta ku seexaysiin gowdha. Annaga dee reer Khaatumaa nahay, reer SSC baa nahay, reer Soomaaliya nahay, Daraawiish baa nahay, been nooma sheegi kartid dee. Marka dadkaaga beenta u sheeg.
Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii. Marka
Reedheh kaale, waxaan ku weydiinayaa dowladdaa ka hadlaysa waa maxniyo? War dadkaa adigu doorasho samayso, dadkaaga doorasho u samee, SNM doorasho u samee, adigu cadaaladda samaysta. Dhacaan iyo boobkan aa ku jirta dadkaaga aa ka dhiigga aa ka macaashtay oo ka taajirtay oo uu sheegaya Jabuutaawi, ayaga u soo samee marka ugu horeyso xaqsoor. Annaga shaqo naguma lihid ninkaa ma waasha kale.
Ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay.
Sidaa darteed waxaanu leedahay shacbiga oonu fariintaa u diraynaa, nabadii magaaladana soo celiya, ciidamaduna idinka iyo nabadiinu bay ilaalinayaana way ka baxay.
Waryaa, dhegeysta waryaa, annaga waxna ilaalinaya malaha, jamaahiir baa annaga meesha haysato. Ilaaliskaagama baahnid, argagixisladaada meesha ka saar. Hadaada ka saarina meydkooda kaale iyo lafahooda heeg baan geynaynaa oo waxaa weeye shacabkeennii adlaysay ayaan ku darsanaynaa. Qaylada jooji marka, odayoo waalan.
Wixii dheeraada maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid ah oo Faarax Macalin kow ka yahay.
Kow waa garanay, oo maxaa doonaysa in adiga xaqdarada kugu taageero miyaa rabti? War odagaaniyahow, dhagihiisii afkiisa maqla ka war. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka ayaa kasoo qayb gashay dagaalkan. Oo dowladda federaalka dadka calanka Soomaaliya wataan dee adigu maxaa tahay? Adigu calankii Soomaaliyana hoos baa ka howataayo, waa ku safartaa, afkana kama xaqaranaysid, sababtoo ah waxaa ka baqaysaa dadkan 32da sana beenta u sheegaysa. Bal odaygan dhegeysta.
Oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland.
Wareedhe, odaygan dhagihiisii afkiisa isma maqlaan. Waxaan meesha oolin ha keeninayo, waxaas waa laga soo gudbinayo. SSC, Khaatumo, Sanaag iyo Sool iyo Cayn kaama mid aha, shirna uma qabanaysid. Maxaa kaloo sheegaysaa marka? Bal wada maygaaga.
Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 arday ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ee wax maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhintay? Waanu ka siman, laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina.
Warniyahow, odaygaaniyahow, waxaan meesha oo lan buu keenayaa. Warniyahow, siyaasadan aad ku mashquulinaysid shacabkaaga 32dii sano kuma soconayso bowe, ma garatay? Kuma soconayso. Dadkan ayaga aayahoodii ka tashtay. SSC waa kuwaas soo dhex marayo Garawe. Wax hortaagan miyaa aragtay? Beenta jooji.
Arrintaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gun gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan.
War Somaliland SNMta miyaa sheegaysaa? Dee waa adigu dadkaaga xal u keen marka ugu horeyso. Wiil yaroo Facebooka ka soo galo, Liibaan Samatalis la yidhaahdo, horta ma dhegaysataa? Ninkaasaa ka cabaasiye qeylada ka yeeris ma maqasho. Horta marka ugu horeyso wuxuu ku yiri, marka ugu horeyso doorashada noo qaba, annaga SNM haddaan nahay Sool iyo Sanaag shaqo kuma liidi, waa Soomaaliya. Niyo ninka odag ma dheglayahay.
Waana arrin uguba waxaan aada ugu mahadnaqaya oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulaha. Ninkaas waa taliyey sidii nin Islaam u garqaad jiray buu qaaday. War colkaa la joojiyo, nabadaha la doono buuri. Saadiinta iyo nimanka gurmadka doonaya ka daaya dabka shidinay. Waa tii aabihiina ku halgami jiray. Waxaan ugu taliyey oonu aada ugu bogaadinaynaa nabad iyo ninka qaldan inuu joojiyo, waana inta looga baahan yahay dadka Soomaaliya. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaalka ogayaan.
Warheedhe niyahow, dhegayso. Adigu tuki in maxkamad la saaraa doonaysaa oo dadka waxaa ka dhaadhicinaysaa ama shacabkaaga SNM ka dhaadhicisay in 1988kii diyaarad ay nagu soo weerareen, ay na xasuuqeen. Marka haddaan jaanis ku haysanaaye, Nuux Taaniyow, dadka noo xasuuq mayaad leedahay? Warniyow, dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaan. Qofka xaqa loogu soo gurmadaa ma dhihi kartid xaqa kama hadli karaan dadku. Mar walba qofkii dulman ama dhib lagu hayo xaqooda waa loo hadlayaa ama.
Qabyaalad ka dhig ama ha ka dhigin, wax qabyaalad la yidhahda meeshaan ma taalo. Deegaankeena nooga bax, qabyaalad ma ahan. Haddaa qabyaalad u haysatidna, dadkaaga qabyaaladnimada ku hayso. Nadaa annaga kuma rabnay.
Somaliland oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iyo iskaashi baynu lagaa dowladda kula joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla.
Warniyahow, odaga waxaan meesha oo lan buu keenayaa. Wuxuu doonayaa aqlixumadiis inuu iririistam iyo qabyaalad meeshii ka dhigo. Wuxuu doonayaa dadkan dulminayaa lagama hadli karo. War dadka ayagoo isku qabiila ayay isku soo gurman karaan, qabiil ahaana iskugu soo gurman karaan, dulmigana iskugu soo gurmanayaan. Shacabka degan Hargeyso 32 sano ay ku dhageysanayeen, kulligoodna waxay raalli ku yihiin dulmiga ka socdo in lagu hayo shacabka Sool iyo Sanaag. Adiguna marka waxaa leedahay wax usoo helin karo ma jiro Sool iyo Sanaag. Dhagahaaga afkaaga ismaqlaaniyo. Nin waalan baatay, odayo waalan.
Ayna ay ka soo baxdayna dee waxaan kala doonayna ka war doontaa saa waa dowladda Kenya iyo iyagana waxaanu ka war sugaynaa oo dareen nagu jira in aanu danay ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee garab ka haysta dowladda Xamar.
Kow, hadba meel buu isku sii daayay dowladda Xamar. Waryaa Ilaahay, odagaan yuu u qudbeynayaa horta? Shacabkan 32da sano beenta lagu maaweelinayo uu qudbeynayaa. Bal dhegaysta odagaan, saddex afar meel adduunka dhan baa iga soo horjeeda uu leeyahay. Dee adduunka hadduu kaa soo horjeeda, dee joog, dee naga joog, kuma doonayn anagu. SSC baa nala yirahdaa, maxaa naga rabtaa? Nama xukuntid, wadankeena uma talisid. Yogorina shir uguma soo socono annaga, guri kuguma xirnin anagu, uma baahnin shirkaagaba, kama midihin adiga, kaama midihin. Dadkaaga shir u qabo wixii kaa mid ah.
Iyagana waxaan leenahay war jiraaba cakaado warkiinaa sugayna. Waxaan kusoo gabagabeynaya daanu Somaliland oo 30 sano dowlad ahayd, maanta intii isu soo urursanaysa waa colaba Somaliland qarankeena difaac ugu furay ninkii naga maarmi waay.
Kow, 30 sano baa isdifaacayseen, dagaal baa ku jirteen, odaa caddaystay. Bal ku soco, mayga waa ku siiyey, sii wada hadalkaaga, beentaada u sheeg 32da sano inaa 30 sano aad dowladeedana. Ku soco, ku soco.
Waynu surana shacbiga Somaliland ayaan kusoo koobaya ugu dambeyntii oo ah maanta Somaliland ma kala lahaa mucaarad iyo muxaafid. Qarannimada heegan baa loo wadayay, saddex xisbi qaran oo waktigoodii.
War saddexdaada xisbi orod doorashada u qabanayaho, waa ku ogolnahaye, laakiin annaga SSC haddaan nahay kama midihin. Nadaana orod meesha doorashadaada qabso, orod qabso doorashadaada, nadaa annaga.
Qaaday iyo 10 ururo iminka siyaasadda u halgamaya, dhammaantood maanta waxaanu ka midaysanahay in qarannimada la daafaco, waayo intaasi waxay u tartamayaan inay dalka.
Waa runta, difaaca qarannimada SNM difaacda, annaguna qarannimada SSC baan difaacanaynaa. Kala joogno marka, meeshaada naga joog marka, waaye sii wada hadalkaagana.
Maamulkiisa qabtaan. Markaa dalka maamulkiisa la qabtay waa lasoo weeraray. Kama shaki qabo inay dhammaantood u wada hegan yihiin difaaca dalka iyo Somaliland qurba joogiisa, ka wax tabanaya iyo ka dalka jooga. Somaliland maanta way u mudaysan tahay cadaawad.
SSC waa u madaysantaa iyaduna, ogow, nagu kala wadniyahow, nin waalan baa tahe,